Dadka qaar baa markay xaflad joogaan oo ay saaxiibadahooda joogaan, they are over the moon, yani way aad bay u faraxsan yihiin, waa too happy, yani aad bay u faraxsan yihiin, ma gartay? Wehel bay dareemayaan saaxiibadaheedii iyo kada. Haddaad aragto qof dareemaya cidlo dareemaya, waxaa ka maqan alunsu billaahi, Ilaahay inuu weheshado baa ka maqan. Kulamaa qalbiga uu khaawi yahay, wuxuu dareemaya, wuxuu tabayaa cidlanimuu dareemaya. Qof walbaaba aqoonta Ilaahay uu leeyahay inta uu u muuqdo ayay raaxadiisana ku xidhan tahay, alunsu billaahi, weheshiga Ilaahay weheshanayaana ay ku xidhan tahay. Waxaan u baahan nahay inaan alunsu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dugsanno. Imaam Annawawi wuxuu yidhi, haddaad aragto qof dareemaya cidlo dareemaya, waxaa ka maqan alunsu billaahi, Ilaahay inuu weheshado baa ka maqan. Kulamaa qalbiga uu khaawi yahay, wuxuu dareemaya, wuxuu tabayaa cidlanimuu dareemaya. Lidaalika ba dadku waxay ugu mashquulayaan telefoonada, waxay ugu mashquulayaan Facebooka, waxay ugu mashquulayaan dadkii waa la hijack gareeyey, yani waa la afduubay, waa la afduubay runtii. Dee nabiguna wuxuu odhan jiray sala Allah alay slam, fawallahi inii la aclamuhum billaah wa ashadduhum lahu khashya. Anigaa maaragtay Ilaahay ugu aqaana, sidaa daraaddeed maadaama Ilaahay ugu aqaana, anigaa ugu cabsi badan. Ibn Qayimna wuxuu yidhi, qof walbaaba aqoonta Ilaahay uu leeyahay inta uu u muuqdo ayay raaxadiisana ku xidhan tahay, alunsu billaahi, weheshiga Ilaahay weheshanayaana ay ku xidhan tahay, duma'ninadiisana ay ku xidhan tahay runtii. Laakiin taa haddii la waayo, waxaa dhacaya musiiba dhacaysa. Saas daraaddeed innagu hadda waxaan tahay inaan raadinno waa taqwa, waa Alla kacabsi. Markaa waxaad helaysaa dugsiinyo, waxaad helaysaa weheshi, waxaad helaysaa raaxo, waxaad helaysaa ruux Ilahay weheshanaya. Ka warran adigu arrintaa, ka warran sheekh. Dadka qaar baa markay xaflad joogaan oo ay saaxiibadahooda joogaan, they are over the moon, yani way aad bay u faraxsan yihiin, waa too happy, yani aad bay u faraxsan yihiin, ma gartay? Wehel bay dareemayaan saaxiibadaheedii iyo kada. Laakiin markuu qolka keligii ku jiro, wuxuu dareemaya cidluu dareemaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, ina Allaha maca aladiina ittaqow, yani Ilaahay subxana wa tacala macaka fi dunya wa fii qabrika. Marka ma dareemaysid adigu, markaa ma dareemaysid cidlo dareemi maysid. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allah alay slam, ducadan uu ku ducaysan jiray, wuu aad ugu celcelin jiray. Ibnu Qayimna wuxuu idhahdaa, zamankan ducada waa ta loogu baahi badan yahay. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka athabaata fi lamr, Ilaahu sugnaansho amarka aan ku sugnaado ayaan ku weydiistay. Oo habaatku waa maxay? Athabaat waa maxay? Allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamr. Athabaat waxa weeyaan qofka oo ku sugnaada fii taacati Illahi subxaanahu wa tacala, isagoo taacada Ilaahay ku sugnaada fi dunya waalaakhira. Ilahay subxana wa tacala qofka waa sugaya. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit, Ilahay waa sugaya. Saa daraaddeed maanta waxaa badan taqalqulka, qofku inuu mar xaggan u dhaco, mar xaggan u dhaco, mar xaggan u dhaco. Gabadhii xijaabnadeedu geyd unbaa lagu arkayaa un iyadoo maaragtay Facebook iyo balaayo iyo meel kala gashay. Wiilkii wadaadka waxaad arkaysaa isagoo si kale u dhacay. Taqalubaadkaa batay, taqalubaadku uu batay runtii. Waalcaziimatu cala arushd, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala go'aan igu siiyo toosnaanta, inaan ku toosnaado go'aankeeda Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Man yutic illaha warasuulahu faqad rashad waman yacsi illaha warasuulahu faqad gawaa, wuu baadiyoobay. Saa daraaddeed qad tabayana arushdu min alghay, baadinimada iyo toosnaantu waa laba runtii labadoodba ay cad yihiin weeyaan.